Annaga reer Somaliland haddaanu nahay, annaga argagixiso hal qof oo argagixistay waddankayga ma joogo. Labada yaree damcayna suuq gubaan baa lasoo qabtaa walaal, ma garatay? Dadkan waxaan ku yidhi Calidheere iyo waxaan ku yidhi ugxanta iyagoo habeen iyo maalin isqarxinaya, dadkan maalin walba isbaabiinaya Muqdishoy joogaan walaal. Ciiddoodii iyo dhulkoodiina way joogaan. Waxaan isqarxiyaa waa Hawiye, Eelay bay u badan yihiin 80%. Waxba annaga yaana lagula soo, maxaa la yidhaahdaa, waxaysmin. Annagu Daacishna ma naqaano, tuulo aan leenahay Daacish ma joogto. Waxaan ku yidhi, maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab ma joogaan. Hadday xitaa qof qaar annaga naga yimid oo maskaxda kala mid ah, Soomaali oo dhan baa kala simanay taasna. Qof yacni qaldan waa jiri karaa, ma garanaysaa, madaxa ama yacni shaksi. Marka walaal, waxaan ka hadlaynaa xaqiiq, yaan waxba bisad, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi bisada, bahashan bisada la yidhaahdaa dhulkaa loogu tuuraa bahashii, maxaa la yidhaahdaa, cuntada. Haddaad dhulka ugu tuurin, aakhire waxay odhanaysaa waxbana lama siinin. Xamar iyo dadkan koonfurta joogaa sida bisadaasoo kale indhaha isku hayaan walaal. Guriga ninka isqarxinaya uu ka soo baxaya, hooyadii iyo walaashii way og yihiin markuu isqarxinayo. Berrina seedigoodii iyo walaashood bay ayuu qarxinayaa oo suuqa jooga.
UK, walaal, waa ku salaamay, waa Xudun.
Inaad wax yar muudgal.
Marka waxaan rabay Waxaan rabay ninkaas walaal ugu
Inaad muudgal.
Xudun ha dhameeya inaad rogso.
Aan dhammeey, muudgal inaadan muudgal. Haddaad hadlayso waad hadli kartaa. Aan waxaan ka hadlayaa waxa weeye wax saxaniyo warnimayo xaqiiq marka laga hadlayo, Al-Shabaab iyo qushuush iyo qashaash niyo koonfur bay ka timaadaa. Iyagaa raalli ka ah, iyagaa waxaan kuri, maxaa la ay baad ka qaadaa, iyagaa cadaalad u doonta qaarkood oo markay guriga kala qaadanayaan ama, maxaa la yidhaha, dacwoonayaan dacwad u kala doonta. Annaga yaana lagula soo riixin foostadan maalayacniga ah ee lagu dawarsado ee adduunka lagaga qaato bahalkii, maxaa la yidhaha, nin waliba
Maxaa fuustaadi dadkii Burco intii lala kala wareejiyo mikrofon bay dhahayn Daacish
May waa weydiinaynaa su-aashaas u kala.
Waar bal muudgalnayo, muudgalnayo. Annagu Daacishna ma naqaano, Shabaabna ma naqaano.
Fuusta ma hadda waa Xaqiiqo jiradii.
Waar annagu dhulkayaga Shabaab iyo Daacish ma joogaan. Adiga waxan bay ka dhigteen niyo, waad ku dawarsataa waxan.
Dee idinkaa soo dira dee carwakaas.
Waar waxaan waad ku dawarsataa beenaalay, aad waad ku dawarsataa niyo.
ka qabsateen
Muudgalniyo, dadkan dhulka cirka kamay soo daadane meeshan 10 dhowr iyo 20 sano, 30 sanoy joogeen. Adaa ku abuurtay meesha, adaa ku dawarsaday.
Adaa Jilicsana daraad 2015 marka la qabanayo kusoo hagooganayo dadka.
Adaa ku dawarsaday inaadeer. Annagu Daacishna ma naqaano, Shabaabna ma naqaano, dhulkaygana ma yimaadaan.
Maxaa dabarsi Inaa
Niyo miyaynu murannaa niyow?
Ummadda dhan baa ku
Markaagaad qaadan doonta hadalka. Naga gal muudka niyo, muud naga gal. Markaa inaadeer UK, annagu Shabaabna ma naqaano, maxaa la yidhaahdaa, Daacishna ma naqaano. Tuulo aanu leenahayna ma joogaan, mana iman karayaan, ma garatay? Ciddii la dagaalamaysana waxba nagama gelin, cidday qarxinayaanna waxba nagama gelin. Annagu dalkayaga iyo dadkayaga annagaa difaacanayna, mana ogolin walaal. Calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahayna, calanka tawxiid kale Ilaahay baa ogol, annagaana iska leh. Marka walaal, in waxaan lagu soo ag sawiraa waa qalad.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta calanka Al-Shabaabta laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, ka Somalilandna laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran.
Madow walaal, waa Shabaabta madow, annagu kanu laa ilaaha illa Allah.
Maya, labadaba dad calankaad ka sheekaysay. Horta labadaba way ka siman yihiin.
Mee calanka annagaa ku qoranay kan walaal. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waxa weeyaan waa astaan tawxiid.
De waa Ogahay, waa ku dhegaystay dee.
Waa tawxiidka walaal, waa tawxiidka kaas.
Ha, waa ku qoran yahay ka Al-Shabaabta. Labada calan ee laa ilaha illa Allah ku qoran tahay waa midna waa Al-Shabaabta, midna waa Somaliland. Labadooda ku qoran yihiin. Nimankaa madaxa ugu duuban waa laba nin oo Garxajisa, adiguna waxaa nin Garxajisa. Waxay joogaan magaalada Jilib la yidhaahdo. Waxay leeyihiin waanu meel heblaanu weeraraynaa, Garacad baanu weeraraynaa, waxaanu u soconnaa meel hebla, gacantayadaanu ku gabay bay tirinayaan. Dhulka iyagu ku nool yihiin Jilib iyagu ma lahan. Hargeysa waxay kasoo jeedaan iyo Etoobiya. Nagayo waaba reer Etoobiya, kana Hargeysuu kasoo jeedaa. Ummadii Soomaaliyeed bay duulaan qaawan ku yihiin, qaawan oo cad, oo weliba gabay ugu tirinayaan inay gacantooda ku maalaan oo dad Soomaaliya laayaan. Meeshaadayna kasoo jeedaan. Magaalada Burco waxaa lala dhex maray microphone oday weyn oo 80 jir hadda kuu daarayo baa wuxuu yidhi: "Waxaan ka jecelahay in Majeerteenka la laayo Daacish ama dadka halkaa degan." 2 milyan oo qof oo Burco joogta waxay dhaheen: "Waxaanu jecelnahay Daacish." Labada nin waa Garxajis, madaxweynaha adiga ku xukumana waa Garxajis. Shacabkii Burco ka mudaaraadaya Maysaaq bayaan Garxajis adaa noo sheegi doona. Bal waxaa sugaya qabad siisaa dalkan adaa madaxweyne ka, kuwana waa Garxajis u hanjabaya iyo xagga. Adiguna hadda duulaan baad kusoo tahay, waxba kama duwanid. Al-Shabaabta waxaad rabtaa reer Sool inaad kusoo duushay adoo Garxajis oo dowlad sheeganaya. Kuwana iyagoo Garxajis oo Daacisha waxay ku duulayaan Xamar iyo Hawiye iyo Majeerteen. Maxaa ku kala duwantihiin marka?
Waayahay, ma kaaga jawaabo walaal? Yaan laiga soo dhex gelin haddaba walaal, waan anaa kaaga jawaabo. UK, okay walaal, anigu nin Garxajisa baan ahay, nin reer Somalilandna baan ahay. Anigu Nageeyena ma yihi, kaa kalena ma yihi. Waxay la mid yihiin Fuaad Sanqoole Iyo Jaamac Kutiye, labaduba imika Laascaanood bay qaarkood joogaan. Jaamac Kutiye xaguu joogaa, walaal? Argixisada weyn, liiska argagixisada adduunku ku jira, kan kumaba jiraba. Kan Nageeyahan aad soo saaratay, cid wax weydiisay, cid adduun Maraykanka iyo dadka argixisada la dagaalamaya liiskooda kumaba jiraba. Marka Fu'aad Sanqoole iyo Jaamac Kadiye, Jaamac Kutiye, labaduba inaadeer waa Al-Shabaab, labadubana waa reerkaaga adiga. Ma la odhan karaa Dhulbahantaa markaa Al-Shabaab ahoo, maxaa la yidhahdaa, Soomaali ku duulaya? Ma la odhan karaa?
Bal ii sheeg Ninka Dhulbaantay Al-Shabaabkan soo saara sawirkiisa.
Waa Jaamac Kutiye, walaal, iyo Fu'aad Sanqoole, walaal, waa la yaqaanaa. Liiska Argixisada adduunkay ku jiraan, Maraykanka, kuwa 5-5ta milyan lagu doonayay weeyaan.
Xagee bay ku nool yihiin? Xagee bay wax ka dileen markaan ogaado?
Meel walbay ka dileen, meel walbay ku dileen. Somaliland baa lagu qabtay.
Maya, iyagoo ciidan wato meel wax ka dilay sheeg.
Sheeg dee, Intee ka dileen?
Meel walbaa lagu dilay inaad Jilib iyo Jabaan bay
Magacaab.
Eeg, inaad hadal iska tiraahdo macna ma samaynayso.
joogaan, waa la ogyahay. Dama inaad Inaynu muranno maaha, walaal.
Caddeyn baa la rabaa, caddeyn.
UK hadalka iga bedelin.
Maya dee, inaad hadal iska tiraahdo macna ma samaynayso.
Maya walaal, waxaan kuu sheegayaa ina Nageeye liiska argagixisada Maya walaal, adiga reerkaygii baad argagixiso ka dhigtay.
Laakiin waxaan ku dhahay, Maxamed, Ciro waa Garxajis. Maya dee sug, anaa hadda haddan kugu celinaya.
Dhegeysatee. Dee walaal.
Ciro wuxuu sheeganayaa madaxweyne Somaliland. Wuxuu ku duulayaa Ya, madaxweyne Somaliland.
Ma sheeganayo, waa madaxweyne Somaliland. Ha, ma sheeganayo, waa Somaliland madaxweyne.
Wuxuu rabaa mabda'a Somaliland inuu dadka ku laayo. Al-Shabaabna waxay wataan mabda gaalaha, iyaguna waxay rabaan mabda'ooda inay dadka ku laayaan. Labada nin waa Garxajis, Cirana waa Garxajis. Mabda'a argagixisadii mabda'a Somaliland waxay kala duwan yihiin. Mid walba waxaa la rabaa dadka in lagu laayo. Maxay kala duwan yihiin? Ii sheeg. Labada calanna waa isku egyihiin, midna Soomaali ashhadu an laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ku qoran labadoodaba.
Inaadeer, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah qof kastoo islaam baa aaminsan, ma garatay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahna annagu wax kuma layno. Annaga dalkayaga iyo dadkayagana wax laguma laayo. Hal qof oo shacab ah oo dalkayaga lagu dilay ma jiro, walaal, ma garatay? Mid baan kuu sheegayaa, Ciro argagixiso ma aha. Hadduu argagixiso yahay, madaxweynihii 144 dowladood ayuu khudbaynay oo khudbadiisii saameyn yeelatay. 1.9 milyan baa khudbadiisii, maxaa la yidhahdaa, daawanaysay, live u daawanaysay, ma garatay? Marka inaad in la xishoodo weeyaan. Eeg, annagu Nageeyena ma naqaano, kanaad sheegaysa foostooyinkan Dee ma naqaano inaad wuxuu yahay, ma naqaano, ma garatay?
Nageeye waayo. Ina Kamaadiidna ma taqaanin?
Ma naqaano, labada midna ma naqaano. Sida aanad
Sheekh Aadan Sun, Sheekh Aadan Siirana waayo.
Maya, si aanad Fuaad Sanqoole iyo aanad u aqoonin Jaamac Kutiye.
Maya, Sheekh Aadan Siira waayo, Sheekh Aadan Siiro.
Inaad aad Sheekh Aadan Siiro waa la yaqaanaa, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Cabdimaalig Coldoonna waayo.
I dhegeyso walaalo, Cabdimaalig Muuse Coldoon halkan uu joogaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Halkan uu joogaa. Dee walaal, inaynu muranno maaha.
Haye.
Su'aal baad weydiisay, iga baxaa kaaga jawaabay.
Ay dadka kalaa siinay. May waad mahadsan tahay. May Isaaqu waa dadka keliya waxba qiri karin.
Muudka gal.
Dee may walaal.
Muudka gal, waad ku dheeraatay.
Ah, waa mahadsantahay, Maxamedow. Horta waxaa la yidhahdaa fulaynimadu waa markaadan waxba qirin. Qofka geesiga waa ninka wax qira ee ku yidhahda anaa ah, anaa ku dilaya, anaa kuu imanaya. Laakiin waxa Isaaqu wado ma fulaynimay ka tahay? Ma war nimadaa nin ee Garxajisay halkaa saaran baad waxaad leedahay ma aqaan? Ma Nagaya nin la garan waaye ah? Ma Gamaadiid baa nin la garan waaye ah?
Walaal, Fuaad Sanqoole ma taqaana adigu iyo Jaamac Kutiye?
Dee meelay ka dagaalamaan ii sheeg baa kula soo saaraya.
Dee way yaqaanaan Maraykan baa yaqaana walaal.
Dee maya dee maya muurka fulaynimadiina anigu waa garanaya fulaynimadiina, Maxamed.
Maraykan bay liistada ugu jiraan.
Waxba ma qirtaan.
Walaal, haddaad dee ma waad caytamaysaa walaale, nabadgelya haddaba marka inaad waa iska caytamaysaa.
Reer dhan aan waxba qirin baa tihiin. Ah, maya reer dhan aan waxba qarin baa tihiin. Argagixisada kala saar baan kuuri, midka adiga ku xukumaya labada baalka joogto. Waa kala saari kari
Inaad idinka argagixisa haddaba UK code waad mahadsantahay inaad
Haye waaye muurka eagle annagu dan aan Somaliland u layna garan mayno, dan argagixisan lahayn Hargeysaanu qabsan lahayn. Ku soco een baalkiyo.
Niyo horta waa idin salaamay. May maqashaan horta? Si fiican may maqashaan, soo maha?
Haa.
Horta niyo waa idin salaamay. Ninkaas hadda meeshan ka hadlayay baan dhegeysanay. Ninkaa hadda meesha ka hadlayaan dhegeysanayay ee maxaad ugu qoran tahay? Horta niyo hadda ka hor waxaan ogeyn Aadan Sunni maalintuu Hargeysa uu ka baxayey, wuxuu lahaa wax yar ka hor arrin baa ka dhacday yaab leh Hargeysa. Waxaa ka dhacday, wuxuu lahaa annaga wuxuu noo sheegayey inuu yahay nin macnaha xumaanta reebaya, inuu yahay nin muslina, inuu yahay nin dhaqanka gaalada neceb. Isaga oo Aadan Sunni Hargeysa jooga ayaa waxaa dhacday dadkii Ingiriiska ka dhintay hadda ka hor 100 sano ka hor ka baktiyey, yaan dhihin dhintay, in xabaalaheeda la tegayey oo lagu tawasulayey oo ay uu madaxweynuhu tegayey, Adna Aadan tegaysay iyo qeybo kaloo badan ay tegayeen. Waxaan ogeyn waddan hadda halkan oo igu dhow waxaa yimi nin wasiirka arrimaha dibadda sheegtay, dee maba jirto meel ay Somaliland ka shaqaysee. Wuxuu sameeyey dhaqan ka dhacday, dhaqamo ay Afrikaantu leeyihiin oo cawaantu leeyihiin oo wax la xidhxidho marka sanadku uu Macnaha dharka cawaanta, waxyaabaha cawaanta, hargaha cawaanta la xidho, inuu yimi oo cawaantii hargaa la xidhay. Waa dhaqan, waa jaahilnimo tii ugu dambeysay. Waa haddii xumaan la reebayo.
Masayda miyaa? Masayda qaqaawan?
Waa wax oo maye, waa wax wadan Iswatini baa la dhahaa ama wadan halkan ahoo. Marka markuu boqorka, boqor baa haysto, markuu boqorka naag loo guurinayo sanadkii bay dadku harga cawaanayo waxbay xidhaan.
Yuka waa Zuluga, Zuluga, Zulu. Zulu.
Haa, wixii bay xidhaan. Iswatini baa la dhahaa wadanka.
Zulu.
Ah, marka haddii la reebayo, ma garanaysaa, waa cawaannimo tii ugu darayd, waa indhabeelnimo tii ugu darayd. Marka iyadoo intaasoo dhani ay ka jirto dhulkaas oo dadku cawaanta yihiin, oo dadku saa u dhibaataysan yihiin, oo dadka in wax la baro loo ay u baahan yihiin, oo dadku ay xabaalihii dadkii baktiyey oo magaranaysaa Ingiriiskii gumaystaha xabaalihoodii ay ku tawasulayaan, ayuu Aadan Sunni wuxuu noo sheegayaa inuu xaggaa uu ka raadsan.